Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab uu maanta ka jeediyey Saylac, odayaashii la soo shiray iyo Lughayo iyo meelo badan ay dadka la kulmeen, waxa ku jiray: annaga nalagama xukumo haddaan Somaliland nahay Diridhaba iyo Etoobiya buu yidhi. Waxa uu carabka ku dhuftay in dalka lagu soo weeraray Somaliland, in arrimahan ay wax ku jiri karaan, inay wax sir oo Saylac lagu qaban karaa haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Isweydiintu waxay ka taagan tahay, ma dembe basuunbaa waxaanay wasiiradu u socdaan, mise waa waxay meel fog ka arkeen oo buuggan iyo xeerka Ciisaha iyo barnaamijka Saylac lagu qabanayo wax ka dambeeya oo daaha dambe u taagan ayaa la arkay oo xukuumaddani aragtay ku baraarugtay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo maamul goboleedka Puntland ku eedeeyey in ay dowladda Imaaraadku ciidamo iyo diyaarado isticmaasho madaarka oo halkaa laga qaado, meel geeyaan oy meeshaa hubka ku siiyaan oo sidaa ay dowladda Suudaan kula dagaalamaan. Afrikaanka oo dhan baa dagaal ku gelaya. Waa arrin aada iyo aada u adag. Nin baa wuxuu xalay ka hadlayay adigu warbaahintan dee social media watan meel walba laga hadlo. Waxa uu yidhi ninkaas, waxaan filayaa inuu ka soo jeedo deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana uu ka soo jeedo deegaanka Ogaadeeniya. Waxa uu xalay ninkaasi aada uga hadlay oo uu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar Maxamuud, Mustafa Cagjar, xilka waa laga qaadayaa buu yidhi. Oo sidee looga qaadayaa? Haddii buugga xeer Ciise lagu qaban waayo Saylac, arrintaas waa arrin isaga u taalla.
Cajiib.
Marka anigu waxaan garan waayey halka uu Mustafa Cagjar iyo xeerkii Ciisaha iska soo geliyay. Dadku waxay la yaabeen ilo waxaa ma qaban kartaan haddii la yidhaah, waa arrin adag dee.
Aad bay u adagtay.
Haa, oo waxaa leeyahay war sabab waxaa ma samayn kartaan.
Maxaa koosgariyey?
Dagaal baa ka dhasha, rabshad baa ka dhalata, dhibaataa ka dhalata caynka. Marka adigu arrintii way socotay, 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 socotay. Maanta waxay taagan tahay odayaashii Dir Dhaba ka hadlay in arrintoodii isbeddel weyn ay sabab u tahay. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas Dawaale oo ka hadlay Jabuuti xaflad Ismaaciil Cumar Geele loogu qabtay Guriga Ummadda oo dhoolatus siyaasadeed ahayd oo ka turjumaysa musharaxnimadiisa, ayay dadka Ciisuhu labadii habeenee u dambeeyey ku foognaayeen.
Aad iyo aad.
Oy lahaayeen, ma isagaa nooga wakiila? Yacni dadka waxbaba ha weydiin, annagaa dadkii kaa xigna bay lahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogta wadi salaaminaa, salaanta islaamka idinku salaaminaa. Ku soo dhawow Cabdiraxmaan Hiiraan, rugcdaa hore saxaafadeed. Waan ku soo dhaweynaya, Cabdiraxmaan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan saaxiibka Ilka Case. Barnaamijku waa inoo furan yahay.
Waayey, in badan wasiiro badan iyo mas-uuliyiin fara badan ayaa xeerkii Ciise caqabad fara badan baa ka timi oo Saylac ay tageen. Bal maxaad adiguna in badan baad ka warantee? Bal maxaad xog Dambe haa aad dad ka wareysanay.
dad ka wareysanay? Cabdiraxmaan, dad badan baynu ka wareysanay xeerka Ciisaha. Waa tiioo dee mushkiladii ka jirtay, waa tii la isku qabsaday, waa tay wax jirjireen. Marka wafdi culus oo golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta xeebta galbeed u dhaadhacay. Waxaa hogaaminaya wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda biyaha Cabdiraxmaan Good, wasiirka macdanta iyo tamarta iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa ku wehelinayay. Markaa wafdigaas waxay sii mareen Cali Xayr bay sii mareen, Garbadadar bay mareen, Lughayay sii mareen, Saylac bay tegeen aakhirkii. Markaa caawa, habeenkan caawa ah, waxay ku hoydeen Saylac. Sida la wada ogyahayna halkaa khudbaday dadkii uga jeediyeen waxyaalo badan. Hadaladoodii Cabdalle Maxamed Carab, Ciisuhu qoraal uu xalay soo saaray ayay aada uga xanaaqeen. Markaa qurbahana way joogaan, Diridha bay joogaan, Jabuuti bay joogaan, Somaliland bay barhkood joogaan, dunidoo dhan bay dee joogaan. Marka arrintan xeerka Ciisuhu waxay ahayd mid si weyn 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 isha loogu hayo. 2 maalmood ka hor.
Qolada gandihii Hargeysa yimid ee xukuumadda xitaa la kulmay ee sida wacan loo soo dhaweeyey ayaa waxay ka hadleen guriga ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Waxaanay sheegeen in shanta bisha amba ha bishan December ee haddeer soo socota lagu qaban doono magaalada Saylac xeer Ciise, buuggii xafladdii loo dhigayey, sidaana ay ku soconayso. Ma garanaysaa, arrintu ay sidaa tahay. Dabadeedna waxaa halkaa, ma garanaysaa, hawshaasi waxay noqotay mid ay ka soo noqoto culays weyni oo dee wafdigan xukuumadda sababta ay maanta u tegeen, ay halkaa u tegeenba, waxay tahay arrintan xeerka Ciisaha ee ka soo noqotay, macnaa hadalkaa gandaha iyo guriga ugaaska lagu qabtay. Marka reer Samaroonka ayaa ka bixiyey feedback culus, reaction bay ka bixiyeen, hadallo badan baa yimid, shirar badan baa yimid, telefoonno badan baa yimid, dhaqdhaqaaq badan baa yimid, hawl iyo hawl baa timid adigu oo la leeyahay dee magaranaysaa sidee halkaa uga hadlaan Diridhaba oo dowladdii ugu ogolaatay.
Si fiican.
Marka adigu dowladdu wixii ay ku wada hadleen qolyahani gandaha iyo beesha Ciise ee dee Hargeysa yimid waxay ahayd markii hore gacan uur ku jirtay ahayd. Waxay ku heshiiyeen lama ogeyn, iyagaa shaaciye oo yidhi 5ta bishaa la qaban doonaa. Markii horena xukuumadda lamay kulmin intii qalalaasuu Saylac ka socdeen ama rabshaduu ka socdeen, xukuumadda lamay kulmin. Keliya waxay ku ekaayeen oy joogeenuun in halkaa dee ay ka baahiyeen, magaranaysaa, hawada ay ka shaaciyeen. Laakiin kulankoodii xukuumadda in si wanaagsan loo soo dhaweeyey, in hawshana sidaa la yidhi, dhaqdhaqaaqiina xaggan uu, magaranaysaa, maalinba maalinta ka dambeysay isa soo tarayey, mar dabka la baktiyey, reer Awdal iyo xukuumadduna ay wax ku ballameen ayay arrintu taagnayd. Haddaba odayaashii noqday ee Diridhaba tegey ee guriga ugaaska fadhiistay ayaa barnaamijkiiba way shaaciyeen in la qabanayo wakhtigaa, in xafladdii dhammaatay, in hawshaa in laga soo wada qayb galo, caynka iyo caynka. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab uu maanta ka jeediyey Saylac, odayaashii la soo shiray iyo Lughayo iyo meelo badan ay dadka la kulmeen, waxa ku jiray: annaga nalagama xukumo haddaan Somaliland nahay Diridhaba iyo Etoobiya buu yidhi. Marka hadalkaasi wuxuu jawaab u ahaa hadalkii odayaashii gandihii ee halkaa ka hadlay. Cabdalle, wasiir Cabdalle, si cad oo qeexan weli umuu sheegin in xafladda iyo buuggaa la xusayo iyo waxaa gebi ahaanba la joojiyey.
Cajiib.
Waxa uu carabka ku dhuftay in dalka lagu soo weeraray Somaliland, in arrimahan ay wax ku jiri karaan, inay wax sir oo Saylac lagu qaban karaa haba yaraatee ma jirto buu yidhi. Marka ilaa iyo hadda, Cabdiraxmaanow, lama oga in la joojinayo xeerkii Ciisaha iyo in arrinta la qaboojinayo. Laakiin sheekooyin badan baa ka soo baxay. Nin baa wuxuu xalay ka hadlayay adigu warbaahintan dee social media watan meel walba laga hadlo. Waxa uu yidhi ninkaas waxaan filayaa inuu ka soo jeedo deegaanka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaana uu ka soo jeedo deegaanka Ogaadeeniya. Waxa uu xalay ninkaasi aada uga hadlay oo uu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar Maxamuud, Mustafa Cagjar, xilka waa laga qaadayaa buu yidhi. Oo sidee looga qaadayaa? Haddii buugga xeer Ciise lagu qaban waayo Saylac, arrintaas waa arrin isaga u taalla.
Cajiib.
Marka anigu waxaan garan waayey halka uu Mustafa Cagjar iyo xeerkii Ciisaha iska soo geliyay.
Waa
Maca odayaasha Dirdhaba ka hadlay.
Waan gartay.
Marka waa arrin aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah marka la eego. Horta markii hore dadka reer Somaliland dad badan baa ka jawaabay xafladda loo qabanayo xeerkaa Ciise ee UNESCO aqoonsatay. Arrin dee iska kooban oo si aragti koobana loo arkayay. Ciisuhuna dee mid ay xaq u lahaayeen horta marka degmada Saylac la yidhaah, degma doorashadooda weeye oo iyagaa ka hadla halkaasi Saylac. Marka waxay yidhaahdeen dee iyagii Samaroonna way wada degaan, laakiin waa kuwii ninkii raggii buugga qoray nin ka mid ah oo Hargeysa lagu wareystay, isaga laftiisu waxa uu yidhi nin walba Ilaahay meel buu dhigay, anagu Saylac baanu degaan ku nahay.
Waananu ku qabanaynaa xafladda buugga xeerka Ciise. Marka arrintaas Saylac ku qabashada, dadku waxay la yaabeen ilo waxaa ma qaban kartaan haddii la yidhaah, waa arrin adag dee.
Aad bay u adagtay.
Haa, oo waxaa leeyahay war sabab waxaa ma samayn kartaan.
Maxaa koosgariyey?
Dagaal baa ka dhasha, rabshad baa ka dhalata, dhibaataa ka dhalata caynka. Marka adigu arrintii way socotay, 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 socotay. Maanta waxay taagan tahay odayaashii Dir Dhaba ka hadlay in arrintoodii isbeddel weyn ay sabab u tahay. Marka wasiirada meesha maraya, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka warfaafinta Somaliland, wasiirka biyaha Somaliland Abibakar Good, labadaa wasiir iyo wasiirka macdanta iyo tamartu waxa ay ka soo jeedaan gobolka Awdal. Waa wasiirada beesha Samaroon bay ka soo jeedaan.
Gobolka Awdal bay matelaan.
Haa, waa wasiirada dee Samaroon ka soo jeeda xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Si fiican. Waan gartay.
Marka Cabdalle Maxamed Carab iyo wasiirka diintii awqaafta ayaa iyaguna la socda. Marka waxa weeye meeshaasi arrinteedu arrin sahlan maaha, falanqayntiina dib bay u curatay.
Cajiib.
Marka Ciisuhu waxay ku doodayaan ilow iyo ilow la qaban doono caynkanoo laba arrimood ayaa beeshii Ciise isu soo dul saaran. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas Dawaale oo ka hadlay Jabuuti xaflad Ismaaciil Cumar Geele loogu qabtay Guriga Ummadda oo dhoolato siyaasadeed ahayd oo ka turjumaysa musharaxnimadiisa, ayay dadka Ciisuhu labadii habeenee u dambeeyey ku foognaayeen.
Aad iyo aad.
Oy lahaayeen, ma isagaa nooga wakiila? Yacni dadka waxbaba ha weydiin, annagaa dadkii kaa xigna bay lahaayeen. Saasay dadku faallooyin noocaasa oo Ismaaciil, yacni adigu halkan jooguno, annagaa dadka idiin kala turjumayno macna caynka. Ciisuhu taasi faallooyin ka bixinayeen, qaar badan oo mucaarida, qaar badan oo dhoolatusa, qaar badan oo advertisement isaga u sameynaya, qaar adigu barnaamijkaasi ku howlanaay. Laakiin mar keliya ay hadda diiraddu usoo jeesatay arrinta xafladii loo qabanayay buugga xeer Ciise. Isweydiintu waxay ka taagan tahay, ma dembe basuunbaa waxaanay wasiiradu u socdaan, mise waa waxay meel fog ka arkeen oo buuggan iyo xeerka Ciisaha iyo barnaamijka Saylac lagu qabanayo wax ka dambeeya oo daaha dambe u taagan ayaa la arkay oo xukuumaddani aragtay, ku baraarugtay? Maxaa sidaasi looga celinayaa? Ma garanaysaa, yacni ku-celiskaa dambe maxaa keenay arrinta caynkaasa? Taasa aada wax weyn ku taagan. Beeshii Ciise dib umay hadal. Samaroonka laftoodu dee dad meelaha ka hadlaya mooyaane weli madax dhaqameedkoodii way aamusan yihiin. Xukuumadday ka warsugayaan inay wada hadleen iyo in kalena dee inagu weli ma ogin, ma garanaysaa? Kolley laakiin dee siday tahay wada hadalka iyo isgaarsiinta iyo kulamadu si hoose u socdaan.
Xogtaa ma Sax. Waxaa jira, Cabdiraxmaan, oo wadamo badan oo ka hadlay sida Soomaaliya, Puntland, dowlad deegaanka iyo saxaafad fara badan oo ka hadashay baa iyadana jirta xeer Ciise iyo arrinkaa.
Arrinta xeer Ciise marka laga tago, waxyaababa warbaahintu beryahan khalada oo si weyn Soomaalidu uga faallootay baa jira, Cabdiraxmaanow.
Waan gartay.
Waxaa ka mida in mas-uuliyiin xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro ka tirsani ay yidhaahdeen Puntland waxaa ka duula oo ku soo dega xeryo ciidan oo waaweyn iyo madaarkeeda waxaa isticmaala diyaaradaha hubka u guraya nimanka la yidhaha RSF ee mucaaradka ku ah dowladda Suudaan, Oo markaa Imaaraadku ka dambeeya bay yidhahdeen.
Suudaan.
Waa arrin weyn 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 oo culus.
Aad iyo aad.
Markaa waxa weeye dee kolley dadka Soomaalidu, mas-uuliyiinta Soomaaliya u hadlaa iminka qaarkood maba ahaba dad macnihii inuu ninkii wasiir yahay ama heerka uu gaarsiisan yahay iyo mas-uuliyadda uu matalo. Dadka Soomaalida kuwa Puntland jooga, wasiirka halkaasi inuu de iska ilaaliyaa wanaagsan oo xayndaabka, magaranaysa, maamul goboleedyada meelo fara badan, dowladaha deriska, Afrikaanka, inuu wasiirku yacni miisaankiisa ogaado, sidii tiktokeriska dee dadka isu jawaabayo kale.
Aad iyo aad.
Markaynu labadeenu qolka TikTok, qol baa la yidhaha miya? Qolka marka laga sheekeysanayo ama Paltalkga marka dee laysku, magaranaysaa, ninba mar ninka kale maagaya, magaranaysaa, in sidaasoo kale wasiirka miisaankiisu haada maaha.
Aad iyo aad. Way kala duwan tahay. Aad iyo aad. Meega la
Maxaad ku cadaynaysaa in la weydiiyo wey can facts and figures.
Absolutely.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo maamul goboleedka Puntland ku eedeeyey In ay dowladda Imaaraadku ciidamo iyo diyaarado isticmaasho madaarka oo halkaa laga qaado, meel geeyaan oo meeshaa hubka ku siiyaan oo sida ay dowladda Suudaan kula dagaalamaan.
Si fiican.
Afrikaanka oo dhan baa dagaal ku gelaya. Waa arrin aada iyo aada u adag. Marka mas-uuliyiinta had iyo jeer xukuumadaha qaarkood ma moodid hadeer inay dee sidii miisaankii mas-uul oo kale marka waxaa la yidhaha hadallada ka dhaca mas-uuliyiinta warbaahinta lafteeda. Marba adigoo wasiiraan su-aal baan ku weydiinaya, haddaan ku idhaahdo gurigaagii saaka ma kasoo quraacatay wasiir, dee horta su-aal.
Cajiib wey, su'aal ma
Wasiir, shaarka ma la baxday, garanka ma xidhatay? Horta waxa weeye su-aalihii laftoodu warbaahinta inay u miisaanaadaan baa wanaagsan. Waxay mas-uulka weydiinayaan inay noqoto wax su-aal muhiima oo halkeedii tagta oo wada socota inay noqoto. Markaa eeg, mas-uulka marka arrini dhacdo, mas-uulku warbaahinta u yeedho, waa inuu waxa uu ka hadlayo isaga laftiisu hubiyo. Mas-uuliyiin badan baa aada uga falanqeynaya xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirka cadaaladda oo isagu meel ka hadlay baa dee dadku aada u hadalhayeen. Wasiir Yunis Axmed Yunis, wasiirka cadaaladda Yunis Axmed Yunis, wasiirka gaashaandhigga oo isaguna shir jaraa'id qabtay oo waa la soo abaabuleeyey ciidamo mutaaraaday, ma garatay? Markaa eeg, wasiiradu hadalkoodu waa muhiim weeye. Madaxweynuhu hadalkiisu hadal ciyaara maaha. Madaxweynuhu markuu stage soo fuulo oo ummadda la hadlayo, hadalkiisu waa inuu isagana noqdaa mid aada iyo aada u miisaaman oo aanay waxba ka soo noqon oo aanay waxba dhulka kaga dhicin. Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu ka qayb galay, waxa uu ka qayb galay xaflad loo sameeyey xisbiga muxaafidka noqday ee Wadani xaruntiisa guud. Markaa laba jeer buu qiirooday sida ay dee warbaahintii iyo magaranaysa muuqaalka marka la fiiriyo. Labada jeerna waxa weeye waa markii lasoo hadal qaaday raggii mu'asiska u ahaa xisbiga Wadani oo urur la soo bilaabay, isla markaana ay ka wada tirsanaayeen madaxweynaha xisbigii UCID. Aadan Miro Waqafiya baa ka mid ah, Siciid Dheeraa ka mid ah, Allahu yarxam, labaduba way dhinteen. Muuse Maxamed Guuleed Muuse Inji baa ka mid ah, Allahu naxariisto. Waxaa ka mid ah aduu rag fara badan, waa sooyaal dheer, rag badan oo xisbigan ka tirsanaan jiray baa dee wada geeriyooday oo rag badanna dee waa kuwii mustambeed loolan jiray, qaar badan inay xisbiyo kale ka tegeen, qaar badan siyaasadii isbedelkiiyo wax suugeen, qaar badan caynka. Markii lasoo hadal qaaday munaasabadaasi madaxweynaha uu marayo in afar caruura uu ninkii dhalay, aabihii dhalay, uu shalay Hargeysa guri ku gubayna, wuxuu u yar muujiyey dareen arrintaasi ku saabsan. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaanow, barnaamijkeena dee intaasaynu kusoo koobaynaa. Mas-uuliyiinta iyo warbaahinta labadaba waxa ka dhaca, qaarna su-aalaha ka dhaca, qaarna mas-uulku hadalku odhanayaba ma qiimeeyo. Marka intaasaynu kusoo koobaynaa. Intaynu dee mar labaad ku kulmi doono waxaynu falanqeyn doonaa arrimo fara badan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.